Walle waa kan before iyo after.
Noqotay beri dambe iyadoo qoriga booshkiina lagala haray, iyadoo ay uur leedahayba. Nimankan odayaasheen iyo xusta waxaan leeyahay, iyagoo uur bay noqdeen dee.
Adiguna shiikhow waryaa.
Anigu waxaan ahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, qaybta 12aad, jeex.
Qoladee tahay?
Waxaan ahay Habar
Habar Jeclo.
Ee la waayay soo noqotay beri dambe iyadoo qoriga
Maaragta waa isaga, wallaahi billahi tallahi, waa isaga isagoo caytamaya iyo isagoo maxbuus soo lahayo. War xitay haddii aad dagaalamaysaan afxumayaan idinka tegi. Ma before iyo after un baynu ku jiraynaa, Habar Jeclo? Before iyo after unbu Dhulbahanta saa kuugu haya. Ya shalay ayuu ka caytamayey meesha. Haa.
Halo, abti.
Abti, maxaad waraysaa?
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Haye.
Ii soo gaabiyo, waa quraac tegaya, gaajay haysee.
Waa kuu soo gaabay warkaan u jirahay, war jooga, darsigiina ka jooga, maanta isu soo daqiiqan, warka waa la socotaa.
Wado.
Maantana waxaa ku dhacday warama jooga joogiiniiba. Waa buur iska daayey.
Midda
Iga raacay, iga yaacay. Maanta waxa weeye haba jeclay magaarigiiniiba ma joogiiniiba.
Bal ka war, wallaahi bilaahi waa cajaayib wey.
Marka dadku waxay leeyihiin nimankan maxay marka soo jabayaan? Waxay u jabayaan waa xaqdarrada, waa dulmiga. Nin 9 bilood ku abiinayay kaaga soo bilaabay sanadkii cusbaa, maantana bishii 11aad 20keeda aynu kugu jirno, wararooda iga war inagaa darisa, war inagaa isku harina, war inagaa suurna, war walaalow daa, war walaalow daa. Nin laga kari waayo waa inkaartii Habar Jeclo 100 sano bay Dhulbaanta dulmihiis, dulmigiina maanta midhihiis bay guranaysaa, si fiicanna waa guranaysaa. Marka dulmigu markuu calay xaqa marka laawdo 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 fooruu ka dilaaca, marka afka laga awdo fooruu ka dilaaca. Heerka xaqi baa ku dilaacay, wuuna ku soconayaa. Ama xotoboos ha loo keeno ama ha loo keeno, maxay ahay toy, ama odayga qoorta leexleexin jiray munaafaqa ahaaye suldaanka iska dhigi jiray, marba meel oru jiray Habar Awo, marba meel ha u rooro ha keene. Maanta xaqdarradii xaqii baa dilaacay. Sida hadday guryahooda joogaanna dee awalba cid weerar kuma ahayn. Xalay bartay habeenimada soo maqiiqeen. Maxaa ka horreeyey? Maxaa ka soo horreeyey? Mudad baa laga hayay, mudad baa laga hayay dadka deelaayana dagaal baa lagu qabta. Marka Habar Jeclo waxaan leeyahay, nabadii diidaya diidaya diidaya, nabadii adaa diiday, dee ka gura, ka gura. Magaalagiiniiba ama joogiiniiba ama gurigiiniiba ku xigta, ma magaaladiiniiba ku xigta? Halo.
Waa lagu maqlayaa, wado.
Haa, marka waxa ku xigta ma gurigiiniiba? Annaga wiilal Habar Jeclaa dhinta wax macnaa noo samayn mayso, dee faa'iido inay dhintaan lama rabay, inay noolaadeen baa la rabay. Laakiin waa haddeer wiilkii hadlayay, dee haddaad qofka qarxinayo isaga qarx isku xidhay, yaa celin karaya?
Waa cidna, wallahi inaan cidina celin karay.
Waxaan arkay odaygu xumaa ifsiyaara wala waa noolahay, ninka geesigaa baa dhimanaya, faygu miyuu dhimanaya?
Miyuu cararay? Miyuu cararay? Miyuu cararay? Miyuu cararay, abti?
Wuu cararay.
Ina lillahi wa
Wuu cararay, markaasi waa noolahay, Habar Jeclo waa noolahay.
Oo yaa
Kacse isagii midalka case la dhaho qoryo isku soo duuduubi jirayoo jilaayo ma juulaan jiray, meelaan joogi jiray, oog iyo fadhihi jiray. Labadaasoo waa cararay, markaase waa noolahay, waa noolahay. Dee geesigaa ku dhimanay oo aniga kuu soo diray iyagoo le baabuurta hore ka dega, baabuurtii laga ay ka degi waayeen halkaas iyo koox kale oo baabuurtii dhulka u dega laga kari waaye dagaalada ay iscanaanayaan diinta Ilaah iyo nebiga ay caayeen.
Ina lillahi wa inna
Sharkidii raac baanu dilaana. Markaa meesha ninkeesii un baa ku dhimanaye. Waxaan leeyahay odaygii maxaa la dhihi jiray, ina si arag. Anigu argi malooli aan u bixiyey malooligaasi. Malooligu waa cararayaa, laakiin ninkeesaa ku dhimanaya. Dhibkan ayagaa keensaday, weerarka ayagaa keensaday, nin walba wuxuu keensaday Ilaahay waa siinaya. Waa belada Ilaahay ka baryay, waana ku soo duula, Ilaahay waa siinaya. Abti, Ilaahay waxaad ka barido oo gacmaha uga horsato Ilaahay ku siinaya.
Nacam, nacam, nacam.
Marka waxaan leeyahay, waxaan ku soo koobayaa, Habar Jeclo 12 bilood baa Dhulbaantayda abinayay, waa diideen. Laascaanoodna idinkaa soo gubay, idinkaa guryaha barakiciyey, iyagaa dadka egilaayay, idinkaa waxba noo dhaafin. Insha Allah idinkana waxba laydin dhaafi maayo, ilaan fadhiya laga kari waayo, waa kuwa soo maqiiqanay.
Wakaa.
Insha Allah waxaa xigi doonta tanimada magaaladiiniiba baa xigi doonta, insha Allah, biidni Raxmaan.
Aamin.
Weligood baa soo duuleen, waa dulmi ma guulaysto. Cabsiintaasaan kusoo gabagabaynaya.
Maasha Allah.
Adigana waanaadi la maqli waayo ama suulamada ahaada ama hebelo kala ahaade, maxaabiistiisa gacanta lagu hayo iyagoo nool, iyagoo dhintay, intooda si la keenay. Kole dagaal wiil baa ku dhashay, wiil kuma dhintin, wiil baa ku dhashay, wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho.
Waa run.
Marka waxaan leeyahay madaxooda gurta in badan baanu jeclayn Habar Jeclo inay noolaataanu si fiican u wada noolaan, laakiin waa diideen, iyagaa diiday.
Sax.
Marka lama sidi karee. Ilaahay wuxuu qoray la kulmayaan iyaguna.
Waa gartay.
Abaalkooda Ilaahay waa marin doonaa.
Waa kaasi.
Habar Awasha dabka ku shidaysaan waxa u taraysa male Habar Awal.
Abti, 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 habar maya, maya, maya. Ii kaadi, ii kaadi.
Abti.
Habar Awal shaqo kuma leh, jooga. Habar Awal shaqo kuma leh. Gudahana iyo Habar Jeclaa baabiinaysa iyo maamulkii. Idinkana Habar Jeclaa idinku socota. Cid kale oo socotaa ma jiro. Waxba Habar Awala saarina.
Ku siinaya.
Oo may aniga Habar Awal kaxayso. Ii dhegayso, ii dhegayso. Eeg abti. Habar Jeclo, Habar Jeclo way idiin bareedha, Habar Awal furaa kala baxa. Anigu run baan idiin sheegaya.
Hay kala baxnaye laakiin
Habar Awal, Habar Awal afkiina ka haysta.
Haddii hubtiga saanadii la saaro way saalay.
Awalba iyaga haystay dee. Sawdigan miyaanay isku kii sawirin halka idinka caynu leeyahay? Soo gala, soo gala dagaal. Ma Habar Walba xayta boosh bay wadeeyey? Ma waxay u keentay ciidan miyay u keentay oo niman Habar Awal laydin yimi?
Hadda kuwa maanta la qabtay qayb baa Samaroon ahayd, waa arkaysa Facebook, waa arkaysa.
Ma Samaroontana ninkan madaxweyne ku-xigeenkaa wada, ninkan maqaska. Ninkaasaa wada, ma garanaysa? Iyo Saarjinduufle, iyo Saarjinduufle nin la yidhaahdo.
Waxba ku waa garanaya, waa garanaya, wayga xumaaya waa la.
Marka waan ogahay dee caynta baxaysa, caynta baxaysa waa lay nuuriya ya. Marka waxaan idin leeyahay naf ka qaadi mayne Dhulbaante, wallaahi baynaa naf ka qaadayn. Wuxuu yidhi ninkaasi, abti wayna sii yara jajafanayaane, waa suicide iya. Wallaahi wallaahi Dhulbaanta ashahatay ashahaad ya. Marka waxaan leeyahay saaka waynu aragnaa dhibaatadan waxa wada, dhibaatadan ka jirta waqooyi Habar Jeclaa wadda. Yaan ummad kale waxba la saarin. Sababaheediina waa aniga idiin sheegay. Waad ogeydeen doorashaa la yidhi waa la qabanayaa, wuxuu u dhigay roob Yuhuud. Weliba Habar Jecla yaanan isa saarin, waa nimankaa Burco iyo hawdkeeda dega ee Maxamed Abakor la leeyahay. Fidmada nimanka wadaa waa nimankaa wey. Cumar iyo reer Yonis iyo Cali Barre waa la baabiinaya iyaga. Waxaa la doonaya iyagaa baabiinayo, waxaa la doonaya degaankoodu inuu muran galo. Laakiinse nimanka masiibada waa Maxamed Abakor wey. Masiibo waa masiibo. Waa nimankii Mijo casa lahaa, Siilaanyo Mijo waa nimankii lahaa ee Yuhuud lahaa ee mujrim lahaa ee hamba lahaa ee sac muraad lahaa, xinif lahaa, qurun lahaa, qashaabiir lahaa wey. Waaye kimishinku waa iyaga ku ciyaarayeen kan Garxajis maba arki karo. Yuhuudna waa iyaga marba biyaa ku shubaya. Kuwan Garxajis lu goynayaana waa iyaga, kuwan colaadda ku dhawaaqayaana waa iyaga. Odaygaa garhka cadle unba dee biciidaahoo kaana hudheerkii alkalaad mukhbaaradii yaa loo soo qaada. Waxa aniga aa ka heshaan degaankiina aa baabi'inaysaan, waxba annaga naga siina. Cumar iyo reer Yoonis aan ugu soo celiyo iyo Cali Bare iyo Sacad Yooniska Sanaag dega. Waxaa loo socdaa waa adiga. Horena waan kuugu sheegay oo kuwa yaacaya wixii la qaramaynaya. Imikaba haddii intaanay fogaan oo laysla soo xulin meesha, wixii aan intaa ahayn Sacad Yoonis iyo Cali Bare iyo Cumar iyo reer Yoonisow iskaga baxa meesha ee la qarama. Nin walba gurigiinni qabo oo qorigaaga gurigiinni la qabo. Waa la diiday, waxba aniga iga siina. Markaasay nabaddu dhalanaysaa. Degaankii dadka lahaa marka looga tago halkaas ayay ku dhalanaysaa ya. Marka waxaan leeyahay in maanta aynu ku wareegno been iyo brobagande maaha. Habar Jeclo waxay Isaaq u baabi'inayso iyadaa sheegi, iyadaa sheegi. Bal Ilaahay baan ku dheeray, dhaybar baa u xidhanoo intuu halkaa wuxuu doonaya ka yidhi doorasho la geli maayo, caynkan iyo caynkan. Kuwii buurta ka soo rogayna iyaga ahaa ayaa wuxuu ku leeyahay waddankiiba wuxuu ku jiraa dagaal. Hade waa gurigiisii meesha laisku haystaana. Uu doonaya inuu ololo oo qorolug yuhuud baa ka soo jeeda iyo mujrim.
Warraba iga wallaydaan taaka qaadayn taako. Haddaba waa taako mid laydinka qaada mooyaane, iga wallaydaan taaka qaadayn. Waniga haadi idiin maray, idinka idin taalla. Annagu waan idiin sheegnay oo idiin sheegnay, marba guureeya, marba tii ku dhufoo ka dhaqaaq, idinkiiba sidii jamhadda u dagaalamaya. Habarawal waa kuwa ugaasyadoodu leeyihiin war qarankii meey inta niman raashin qaadeen ay leeyihiin ciidamada madaniga ee Habar Jeclaanu siinayno. Ma Habarawal baa markaa wax wadda? Xaytaboosh mooyaane, Habarawal ciidan ay leedahay iyo hub iyo rag miyay keentay? Maxaa loo hafraya? Laga daaya Habarawal nacnaadan haddaba iyo Habar Awal baa Habar Jecla. Waxaan dhibaatadu waa Habar Jeclaan, Habar Jecla qaban habar aniga inan yaroo la yidhaahdo Arag Weerar wuxuu yidhi hoggaan bay ku haystaan koranka. Wallaahi hoggaan bay ku haystaan, iyagaa hoggaanka ku haysta wey koran dhaqle. Isagu wuu adduun jecel yahay. Wasee tan soo qaado, tanaanu samaynayna, waa ka wada, iyagaa wada, iyagaa fidmada wada. Maxaa loo maagayay Arag Weerar markuu yidhi abtiyaashay baa wada fidmada? Waa runtii. Bal yaa wada? Waa yahay, yaa wada? Yaa wadee kale? Iyagaa Dhulbahante u dhaaranaya, iyagaa Dhulbahante caayaya. Boqor Buunida wuxuu ku hadlaya wadinkii maqlayay, kala gurguraya Dhulbahante. Haye, nin nabad ka hadli karaana kuma jiro. Yaa oo taa salqalaysay, way salqalaysaan kuuri salq siikaawayaal, suugag, tarantasatayaal, beebeeye kale. Maalintii horena waxaa laga qabsaday 15 beebe mooy, maantana laba iyo waxay yihiin. Waxay kuugu daran tahay, maxaan idin idhi? Kii lagaa helay marka lagugu horo ayaan darra ka xun. Dhulbaantana waxaan leeyahay hub kale baa haridine, ka kale baag ab u dhigta, kii aa iyaga ka qabsateen dabada u qabta. Ile waa cayn baxayse, waa cayn baxayse wey. Horaanu idinku sheegnay, reer kale oo Isaaqo oo dhibaatada la saaraa ma jiro, annaga idin leh. Eeg, soo anigu kama soo jeedo, imay dhalin oo ma ihi oo two times ma ihi oo three times ma ihi. Habar Jeclo cid aan ahayn oo fidmadaa wadaa ma jirto. Waxba yaan Habar Awal dambe la maagi, waayo qoryuu isku soo sawiray inay yarisito. Yaa waday fidmada? Mana Habar Awal isku soo sawiray. Hargeysa iyo bay qaar ka nacnaclaayeen maroo lahaa gurmadka ha loo fidiyo kii oromka ahaa ee bed madow iyo, laakiinse kuwa xalaasha ee wax garanaya oo kuwa halka ka hadlaya ee leyna bixiyo iscasi oo ku wareeji xilka ninka lagu yidhaahdo Saylici doorashaha gaadhsiiye. Mee qarankiibuu laydinku wareejiyey? Dal iyo dad baa laydinku wareejiyey. Habar Jeclo waxaa mee ka hadlaysaa? Waa xaggana burburi, xaggana burburi, dhaqan male, dadnimo male, finish. Wataa waa rog madow wey. Maxaad ku hadli? Bal soo qabsadoo ka hadli waxaa ka hadlaysaa degaankeeda ayaa gubaya. Umaba haysatid inaad beri degan tahay. In waxyi kugu soo degay la yidhahdo waqooyi baad haysataa ayaad isu qaadatay. Abbahaana male, awoogaana male, dhulkan dad baa leh. Wallahi baadan shaah ka cabay iyo bilaahi iyo tallah, cabaadkaasun baa kala tagay. Yes, before iyo after un baa lagu qabanaya. Ninkanina waa ninkuu garanaya, mana dhuumanaysid. Bal siday u qabteene hadda waa ninkii guuraynaya, isagu doonaya inuu wax miro ayaa isaga gacanta lagu haya. Miyaan xaqu kaa helinayn? Ku jara meede iyo Suldaan Siciid iyo mee idin mee, war idin mee. Waxaasaa doonaya inay dad horaanu idinku sheegnay Dhulbahante nabad waxaan ahayn waxba kagama qaadi kartaan. Ilaahay bay ka tahay. Iyo rag baan soo daysanaya iyo mid dambaa lagaaga darsada. How money tii horea la hibanayay, tii hore yaa la hibanaya caawa wadada uhe ya. Wallaahi shopping waxaan ahayn inaanu ka soconay laydinka samaysto. Ka joogaanu idin idhi, waana maqli weydeen. Ka jooga baanu idin, waana maqli weydeen. Qoraal un baa noo socdaa iminkay noo soo gudbinayaan intay dhimatay, dabeeta intay kale yihiin, inta jilib waxa ka hesheen un baan idin weydiinayna. Waxaa nabad u qaadan weydeen taasaa raadinaysaana. Gurta, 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 ma garanaysaa? Markaa saaka Faysal Cali Waraabiya hangoolkiisii kumeede. Faysalow kumee?
Been iyo brobagande soo maaha, been iyo brobagande ma soconaysaan. Horaan idinku sheegay, difaac buu taagan yahay ninkani, waa self defense. Dhulbaanta naftiisuu difaaciye. Lib aa kala tegaysaanaad ku gamaysaana habarteed bay ka tahay. Shopping mar walba qori ka carartaa. Iminka dhulka Dhulbaante haddaad tagto waa $300 qoriga aakahay, xaggeennana waa $2,000. Bal ka war, biyo yaa shuban weeye, biyo yaa shuban, waa wixii laydinka gurtay. Shopping, shopping. Marka taasina waa taa. Garxajis baynu sugaynaa haddaba. Garxajisow, laakiin sade Kujaraa sheegay, Kujare karkari ya Kujare, Kujare kumee ya manibu la kala leeyahay. Qori baa laisku soo sawiraya, ya qori baa laysku soo sawiraya aan la ridi karay. 100 jeer baan idinkan garaadayn. Ya waxa weeyaan, qof haddaa collowdaan waynaa kala korjoogaysataan. Qof haddaa collowdaan waynaa kala korjoogaysataan, aan nacnac laysla doono. Laakiinse qoryaan isku soo sawirayaa iyo dhaybaraan xidhaya, wallahi maana isqabanayn. Ya